Xusid mudan, gurigii lagu qarxiyey waa kaa, weli lama dhisin, tabtiisi weeye. Maalintii eedayaasha uu la hadlaayey, uu reer Dharjaale la hadlaayana, hadal kulul oo lafaha gala oo guubaabo iyo kartile buu kula hadlay. Anana garabkiisaa noqon, weligiisna garabkiisaa noqonaynaa haddii lahayd, waayo kartida uu leeyahay iyo ninnimada uu leeyahay baa waxa weeye annagana na dhiirigelisay. Haddana waxaanu qabnaa kalsooni buuxda, isaguna wuxuu qabaa kalsooni buuxda. Maanta gurigii lagu qarxiyey oo uu ku qarxiyey cadow uu ku qarxiyey waa kaa halkaa baalbaashanaya, indhihiisu ku arkaya. Maantana waa uu joogaa maantay isagoo nabada oo barwaaqo ah oo dalku amni ah buu inoo yimi, sanad cad buu inoo yimi. Maantiina tuutu gashana waxaa taasaa mahada. Horta aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeye maalintiina kelmaduuna yidhi waa qoranta, annaga taariikh weyn bay nagu reebtay, waana guubaabiyey, hadalla kulkulul buu yidhi. Kelmadihiisi waxaan ka qabtaa, haddaad arki jirteen ciidan intuu soo noqda ka soo noqda ka soo noqon maayo Calmiskaad ilaa maa natiijada ugu dambeeya gaadho. Maasha Allah, waa gaadhay. Horta guddoomiye, Allah ku karaamaya u leedahay. Maxaad baari taariikhdaa qoraysa, taariikhda isaga taariikhdaa qoraysa iyo guddoomiye. Maanta sanad laga soo wareegayna waana soo booqday, waa noo yimi. Waxa weeye waa nala shaahiyey, waa nala fadhiyaa, waa noo yimi. Waan u hambalyanaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, garabkaaga Allaha galo. Madaxweynaha iyo amarkaagayna ku badbaaday dowladda Puntland ugu horreeya madaxweynuhu, waxaanu leenahay hambalyo. Waxa weeye waa guulaysanay, waana guulaysanay dhammaanteed. Reer Puntland haddaynu nahay waa ku guulaysanay. Wax yaroo harana waa iska soo dhammaanaya. Welina halgankiina waa wadnaa, diyaarna waa u nahay, idinkana waa idin sugaynaa waxyaalaha badan. Haddeer safar baa tihiin, waa isu imanaynaa.